Kadib markii uu bannaanka u soo baxay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxaa la sheegayaa in khilaafkaasi uu taagan yahay meel xal loo laayahay. Madaxweynaha Jubbaland oo isagu ka qaybgalayay shirkii golaha wadatashiga dhowaantan fashilmay kana socday madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ayaa madaxweynuhu waxa uu la yimid shuruudo aanan miiska oolin kiyo uu keligiis uu ku naqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegayaa in kolkii fadhigii ugu dambeeyey ay yeesheen golaha wadatashiga madaxweynaha Jubbaland uu ogolaa in doorasho qof iyo cod ah la aado, welibana qodobadii lagu heshiiyey ee biyo kama dhibcaanka ahaa uu saxiixa uu ku duugay. Kulankii ayaan dhaweyd ku fashilmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa sababtiisa iska lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa miiska waxa uu keenay qodobo aan laysku ogeynin, isagoona sheegay qodobadaasi inay biyo kama dhibcaan yihiin, tiiyoo noqotay mid aanan u cuntumin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagu waxa uu sheegay in doorasho gooni ah ay qabsanayaan maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isaga miiska waxa uu keenay in qodobada ka soo baxaya golaha wadatashiga aysan ahaynin mid dhaqangal ah inta uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ka maqan yahay kulanka. Qodobadaasi oo naqatay kuwa aanan u cuntamin siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isagu diiday, kadibna isaga tegay shirkii golaha wadatashiga kuna laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagu waxa uu qaaday tallaabooyin uu kaga hortegayo fadqaladaha uu wado madaxweynaha Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo isagu kasoo jeeda beesha Ogaadeen ayaa iminka siyaasad ahaan beesha waxay ku fadhidaa kursiga prime ministerka, iyadoo 4.5 oo ah beelaha Soomaaliyeed siday wax u qaybsadeen iyadu ku metesha beesha Daarood. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa beesha Ogaadeen waxa uu ugu hanjabay inay laba mid soo galaan. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha isagoo cadhaysan uu sheegay beesha Ogaadeen in ay kala doortaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan qodobada uu la yimid golaha wadatashiga la qaato, halkaasi ay ku weynayaan kursiga prime ministerka. Madaxweynaha ayaa beesha Ogaadeen waxa uu sheegay in Saciid Cabdilaahi Deni uu ku imaanayo in la siiyo kursiga prime ministerka. Prime ministerkana waxaa ku fadhiya, sida uu sheegay, beesha Ogaadeen. Haddaba waxaa la leeyahay odayaasha beesha Ogaadeen ayaa iminka ku maqan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si ay ugaga dhaadhiciyaan inuu ka tanaasulo qodobadii uu miiska la yimid. Waxaa la leeyahay ilaa iminka wuu ka dhiga adeegayaa madaxweyne Axmed Madoobe inuu maqlo beesha Ogaadeen. Odayaasha beesha Ogaadeen oo iyagu cuntamila inay waayaan positionka ama booska prime ministerka ayaa cadaadis waxay ku hayaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waqti gaaban u qabtay beesha Ogaadeen inay kaga soo jawaabaan hanjabaadaasi, haddii kale uu qaadayo tallaabooyin ay beesha ku weynayso kursiga prime ministerka, Xamse Cabdi Barana meesha lagaga bixinayo. Haddaba iminka waxaa isku maqan beesha Ogaadeen iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu taagan labadii qodob uu la yimid golaha wadatashiga, haddii aanan la fulinin in waxba aysan kala dhaqaaqaynin. Haddaba siyaasadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qof doorasho qof iyo cod ah waxa ay iminka u fadhidaa oo ay u jilbo xiran tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo isagu iminka afduub ku haysta himilooyinkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay inaanan teendhada loogu laaban ee doorasho qof iyo cod ah la qabto. Haddaba adigu sidee kula muuqataa beesha Ogaadeen, ma Axmed Madoobe ayay qaadan doonaan mise booska prime ministerka?